Waxaan hambalyaynayaa ama bogaadinayaa ganacsadayaasha runtii keenay hawshani oo muddo badan lagu taamayey. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta sharaf weyni ah inaan kala soo qayb galo munaasabadda furitaanka warshaddan Sombag ee soo saaraysa bacaha qiimaha badan leh ee burbura ee deegaanka la saaxiibka ah. Haddii aan taariikhda dib ugu noqdo, xukuumaddii aan ka midka ahaa ee hogaaminayey Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, markii dhibaatada la arkay, laga wada sheekeeyey ee la darsay bacdu dhibaatada inagu hayso dad ahaan iyo deegaan ahaan iyo xool ahaan intaba, wuxuu soo saaray digreeto lagu mamnuucayo waktigaasi bacaha in la joojiyo, meel kastoo lagu arkay halkooda lagu gubo. Waxay ahayd ifafaalo muujinaya dareen dhammaanteen inagu wada jiray ee ahaa dhibaatada bacdu ay ku hayso caafimaadka bulshadeenna, xoolaheenna iyo degaankeennaba. Waxaa farxad gaara i ah inaan maanta goobjoog ka noqdo munaasabadda furitaanka warshad soo saaraysa bacihii dhibaatada nagu hayay beddelkoodii ee dalka laga mamnuucay ee ilaa maanta aynu kula dagaalano koontarab ahaan lagu soo geliyo waddanka saa la sheegay. Waxaan boorinayaa in maalgasha in waxaan si gaara ii soo jiidatay weliba inay ka qayb qaadanayso xalka diiqowga caagga. Adduunyada waxay maanta la dagaalamaysaa qiiqa hawada sumaynaya ee baabiiyey waxaa la ozoonka hawada sare ee naga celinayay kuleylka tooska ah, oo dareemaysid maanta dhulkii oogada ahaa maanta ee qaboobaa aynu marawaxad dhaafnay ilaa aynu u baahana maanta AC isticmaalno. Waxaasna waxaa keenay qiiqan iyo warshadahan adduunyada loo isticmaalay inay dalooliyeen atmosferkii sare, dabeedna ay keenay kuleylkii in intii hore ka bato. Taana maanta waxaan leeyahay wax weyn qayb baynu ka qaadanaynaa in wax ka tarno. Waxaanu ku taagannahay waxaa la dhahaa ay yoolasha Sustainable Development Goals bay gaaladu ay yidhahdeen wadawgeedeenoo 2000 iyo 2000 ba waxa la yidhi waa in 2015-ka la gaadhaa Millennium Development Goals, in waxbarashada, caafimaadka adduunyada ba la gaadhsiiyaa. Kolkii 2015-ka dhamaadeen waxaa la yidhi yoolasha waara waa in la gaadhaa, macnaa Sustainable Development Goals wixii la qabtay in la joogteeyo. Waxaa ka mid a markaa deegaanka nadiiftii wuxuu ka mid yahay Sustainable Development Goals ka mid yahay. Waxaan boorinayaa maalgashadayaasha iyo cid kasta oo fikirkan dhiirigelisay, oo ay ugu horeyso warshadda deegaanka iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaan guud ahaan bulshada reer Somaliland ugu baaqayaa inay joojiyaan oo joojiyaan oo hadal aada u dheer aan ugu baaqayaa inay bacaha halista ku ah caafimaadkooda, xoolaheenna iyo deegaankeenna intaba ku ah in la joojiyo. Qofku inuu arko dhibaatada looga warramayo inuu dhayalsan uu sideeda u qaato weeyaan. Haddaan in yaro ka taabto deegaanka oo kale, xabadda bacdihii saad la socotaan markay socotay geed fuusho, geedkii waa taa gebiisiiba ka qaraysa oxygiinta. Kolka dhulka fadhiisatana, innagoo maanta inagu yaryahayba daaqii ama roobka yaraadeen, inta ay ku fadhiisato bacdaasi mitir squareka ay ku fadhiisato waxba kama soo baxayaan. Dee waa yani wax soo saar lahayd iyo ka dhimaysaa, qayb ka dhimaysaa. Sidaa darteed waa inaan la wada dagaalanaa cid kastoo inaga midi bacda halki hadday xitaa imayna sooba gasho aan isticmaalno, halka loogu talagalay la geeyo, sida yar iskaga tuurayna un bacda, maxay deen caaga sharaab ku cabayno, waxaasoo dhan xitaa inaynu basrina u baahnahay oo qof walba inaga mid yihi mas-uuliyadda qaato. Maadaama aan hadda kadib la soo bixi doono noocyo badan oo bedel u ah bacahaasi, waxay noqonaysaa inaynu kuwaa ku bedelno oo aynu dhiirigelino wax soo saarka dalkeenna. Ugu dambeyn waxaan hambalyaynayaa ama bogaadinayaa ganacsadayaasha runtii keenay hawshani oo muddo badan lagu taamayey oo ta keentay ah Ganacsatada waxaa la Soomaalida xataa nin in riba arkaysaa naxariis male, in riba arkaysaa naxariis ma aragto. Waxa weeye dadku waxay u keenayaan iyadoo ogyihiin in xanuun lagu xanuunsanayo oo lagu dhibaatay, iyagoo lacag bay ka arkayaan dee iyo baahi waddanka taala. Laakiinse maanta mar haddii baahidii ay soo buuxisay shirkadda Sombank, runtii aynu dhammaanteen aanu duceynayno no bogaadinayno, waa inaynu maanta aynu ku garab joogsanaa kontrabagaana, dhammaanteen la wada dagaalanaa. Cid kastoo inaga mid ihi aynu sidee looga bixi lahaa waxaasi halista inagu ah, dad ahaan, degaan ahaan iyo xool ahaanba, inaan dagaalka la wada galno, aan joojino isticmaalkooda, oona amarada dowladda qaadano. Waa hadda laga bilaabo, haddii awal la fududeeyey law and orderka ama in sharciga la fududeeyey, waa la fulinayaa saa barasaabku sheegay. Mar haddii beddelkoodii la keenay, cid kastoo lagu arko waa lagu ganaaxi, waa lagu gubi. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waana walaalahay ganacsata keenan, waxaan leeyahay Ilaahay idiin barakeeyo, waa idinku duceynaya inay ganacsi khayr qaba noqdo, dalkiiyo dadka inaad gaadhsiisaan baa naga rabaa mar haddaad bedelka keenteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.